Deeqda raashinka ah ee maanta loogu talagalay in loo qaybiyo dadka barakacayaasha ayaa waxa ay ka timid dalka Sacuudi Carabiya, taasi oo boqorka dalkaasi ugu talagalay in loo qaybiyo dadka barakacayaasha iyo danyarta isugu jira ee ku sugan magaalada Boorama. Waxaana deeqdani hogaaminayay guddoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka qaranka Somaliland, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay qaybinta deeqdani meeyarka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday heer degmo iyo heer gobol. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay kana warbixiyey deeqdani inta ay ka kooban tahay iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Boorama ay u qaybiyeen maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka qaranka u qaabilsan gobolka Awdal Xasan Axmed Madar Khayte, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh. Waxaana ay yidhaahdeen:
Deeqdan oo ka kooban degmada Boorama 1000 qoys oo ay aan loo qaybiyey xaafadaha Sheekh Cali Jowhar oo 150 qoysa, Sheekh Axmed Salaan oo 150 qoysa, Sheekh Makaahiil oo 150 qoysa, Sheekh Cismaan oo 150 qoysa iyo 50-ka Haye Yaabe loo qaybiyey oo kunkaa ku fadhiya oo ay soo raacayaan iyagana 100-ka la siinayo wasaaradda caafimaadka, ayjeesha oo iyagana 100 qoys la siinayo, ciyaalka handicapska oo iyagana 100 qoys la siinayo. Intaasi waxay ku kooban tahay deeqda uu soo gaadhsiiyey Faysal Cali Sheekh degmada Boorama.
Sidoo kale intaa kuma ekaan doonnee, gobolka degmooyinkiisa, gobolka Salal oo Saylac ay xukunto, iyadana waa gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Lughayo waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo deegaankeeda. Sidoo kale waxaanu gaadhsiin doonaa Baki, degmada Bakina waanu gaadhsiin doonaa, degmada Dilana insha Allahu kariim waa gaadhsiinaynaa. Marka inahaasaanu insha Allahu ku egnahay gobolka Awdal. Waxaanu rajaynaynaa runtii dadkii dad baahan oo lasoo xulay oo inta ugu baahida badan ee ugu jilicdasan ah ayaa runtii sidaa aad arkaysaan halkana taagan, meelaha kalena aanu ku qaybin doonaa. Marka Ilaahaydankii inay dadkaasi ka faa'iidaysan doonaan baanu. Cuntadu waa toddoba nooc bay iskugu jirtaa qoyskiiba: bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo baasto iyo saliid iyo timir iyo faasuuliye. Toddobada iyo timir, toddobada aytan bay iskugu jirtaa. Marka qoyskii waxaanu filaynaa sidaa aad arkaysaan cunto ku filan oo dheeli tiran oo nafaqaysan runtii weeye.
Hay-adda NADFOR ama ka hortagga Afrika oo noo keenay macaawimadan oo bilow ah hadeer aanu halka ka bilaabayno magaalada oo aanu ku bixinayno ilaa lix meelood oo kale. Hay-adda aad baan ugu mahadnaqayna, shaqaday qabatayna waanu uga ducaynaynaa maareeyuhu uu ku hogaaminayey. Hay-adihiina maanta way kaataroolan yihiinoo hay-ad meeshay doonto wax iska geenaysaa ma jirtee. Hay-addu markay soo baxdaa buu noo soo sheegaa, intaasay sidaa ama waxaasay sidaa, meel u aseengareeya. Waa shaqa wanaagay ka mid tahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Mahadnaqayaa hay-adda deeqdan keentay ee Bin Salmaan. Hawshanna waxa garhwadeen ka ah maareeyihii oo maanta inala jooga hay-adda NADFOR, Faysal Cali Sheekhoy nala jooga iyo shaqaalihiisii. Waanan uga mahadnaqaynaa sida ay u xuleen, ugu hagar baxeen habsami u socodka ee hawshan loo wado. Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa guddiyada xaafadaha oo iyaguna isnidaamiyey runtii oo kaalintoodii ka soo baxay. Waxaana leeyahay si bilaa buuqa, bilaa hadala ayay noogu socotaa. Intaasaynu ku dhammaystiri doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo, sidaa shaqadu ay noogu socoto.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooga muujiyey kana hadlay deeqda la soo gaadhsiiyey qaar ka mida dadkii deeqdani loo qaybiyey, waxaana ay yidhaahdeen:
Na siisay iyo Sacuudiga noo soo diray kunkiiba kun iyaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay iyagana jannadii ha ka waraabiyo, iyagana xoog iyo halkay ka soo bixiyeenna barakadii Nebiga Allaha u geliyo, annagana dhadhamo shifala Allaha nooga dhigo. Ilaahay 100% baan ugu mahadnaqaynaa dowladdeeda sharafta leh iyo Sacuud iyo qolada soo bixisay ee muslimka ah eena soo xasuusatay. Allaha barakeeyo iyadana.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.